Iyadoo xildhibaanada Britain ay raadinayaan inay ridaan ra-iisul wasaare Liz Truss, waxa ay ku tilmaameen khaladaadka qorshaheeda dhaqaale ay soo bandhigtay kadib markii ay xukunka qabatay iyo dhaleecaynta loo jeediyey gudaha iyo dibadda. Truss ayaa qiratay inay khalad samaysay, waxayna tidhi: "Waan aqbalay mas-uuliyadda, waanan ka qoomameynayaa khaladaadkii dhacay." Laakiin waxay xaqiijisay inay ku fara adeygayso jagada ay hayso wax ka yar 2 bilood. Xubno ka tirsan xisbigeeda ayaa isku dayaya inay xilka ka tuuraan ra-iisul wasaare Truss toddobaadkan. Wargeyska Daily Mail oo soo xiganaya ila aan la aqoonsan ayaa sheegaya in in ka badan 100 xubnood oo baarlamaanka ka tirsan kana soo jeeda xisbiga talada haya ee Conservative Party ay diyaar u yihiin inay warqad kalsooni kala noqosho ah Truss u gudbiyaan Graham, guddoomiyaha guddiga xisbiga Conservative-ka ee qabanqaabada doorashada hoggaanka. Dhanka kale, wakaaladda wararka Reuters ayaa xustay in Britain oo ay ka taagan tahay siyaasad cakiran ay lumisay saddex ra-iisul wasaare tan iyo markii ay codsatay inay ka baxdo Midowda Yurub sanadkii 2016-ka. Fiidnimadii Isniintii, Liz Truss waxa ay muujisay siday uga xun tahay khaladaadkii ay ka samaysay faylka dhaqaalaha, iyada oo ku nuuxnuunsatay inay u hoggaansami doonto danta guud. Truss ayaa ku guuleysatay hoggaanka xisbiga Conservative-ka bishii hore, iyada oo ballan qaaday inay dhimayso canshuuraha. Waxay hadda u halgamaysaa sii jiritaankeeda siyaasadeed, iyada oo ka tagtay qodobo muhiim ahaa ee barnaamijkeeda. Qalalaasahan ayaa xisbiga dhexdiisa ka dhaliyey buuq iyo sawaxan, taas oo sahan saxaafadeed ay muujisay in xisbiga mucaaradka Labour-ka uu ka horumaray.